Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka socda deegaano u dhexeeya Cabudwaaq iyo Xeraale ee gobolka Galguduud. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo madaxa isla galay xiisadda aanooyinka qabiil oo sii xoogeysiiya wararkii ugu dambeeyey kooxda Shabaab oo afduubatay 20 ka mid ah culimada Ahlu Sunna. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne dhanka iyo Galmudug. Maanta dhilo colaadeed ayaa kasoo yeeraysa xilli ay isbaabi'iyeen maleeshiya beeleed ku kala abtirsada Cabudwaaq iyo Xeraale, taas oo xitaa lagu dilay saraakiil ciidan oo kala dhex gelayay labada beel ee isiriiraya. Galmudug, gaar ahaan Galguduud, waxaa kusoo laabtay dagaalada beeleed, waxayna u muuqataa in maamulka Qoorqoor uu xal u laayahay daminta colaad beeleedyada kusoo laalaabanaya deegaanada maamulkaasi. Isla dhinaca kale, Galguduud waxaa weerar kooxda argixisada ku qaaday xarumo ciidan, iyadoo khasaare cusub soo sheegayo. Galguduud maanta meel kastaahi waa dhiilo iyo xabad, taasoo muujinayso in gobolka amnigiisa uu gacanta kasii baxayo, madaxweyne Qoorqoorna looga fadhiyo xal u helidda amniga guud ee gobolkaasi. Wararka ka imaanaya Galguduud ee bartamaha dalka ayaa sheegaya in saakay dagaal beeleed xoogan uu dib uga qarxay waqooyiga gobolkaasi, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega halkaasi. Dagaalka oo ilaa iyo maanta soo gaaray ayaa ka qarxay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ee gobolkaasi, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu yahay mid xoogan, waxaana ku dhintay dad aada u badan oo isugu jira labada dhinac iyo oo dad shacaba u badan. Ku dhawaad 10 qof ayaa ku dhintay dagaalkan, halkay ku dhaawacmeen dhowr iyo toban kale, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedii xilkasa. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa sidoo kale heystay gaadiid dagaal, waxayna dhinacyadu helayaan gurmad, taasoo uga sii daraysa xiisadda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ku aadan dagaalka dib uga qarxay waqooyiga gobolka Galguduud. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa kusoo lalaabtay dagaal beeleedyada, waxaana saameynta ugu badan ay ku yeesheen dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale dagaalka maanta ka dhacay inta u dhexeysa Xeraale iyo Cabudwaaq waxaa lagu dilay taliyihii booliiska ee dhanka degmada Cabudwaaq, iyadoo tanina ay mar kale muujinayso in toddobaadkan iyo sidoo kale bishan aynu ku jirnaba sargaalkii saddexaad dagaal beeleed uu ku dhintay, taasoo ay ka dhigan tahay in dowladda aysan xal u haynin amniga saraakiisha iyo sidoo kale halka loo dirayaba. Waxaana hadda ku baxay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya si loo damiyo colaadda beeleedyada ka taagan qeybo ka tirsan gobolka Galguduud. Dhinaca kale, madaxda Galmudug ayaa isku diyaarinaya xilli doorasho, iyadoo deegaanada ay ka holcayaan dagaal beeleedyo si weyn u saameeyey nolosha iyo amniga, waxaana halkaas isku haya beelo kasoo kala jeeda deegaanada Cabudwaaq iyo sidoo kale waa Cabudwaaq iyo Xeraale, kuwaasoo si weyn isugu laayay dagaalkan oo bishii labaad oo xiriira socda, ilaa iyo haddana wax xala loo laayahay. Allaha u naxariistee taliye ku-xigeenkii saldhigga booliiska Cabudwaaq Juujuule ayaa ku dhintay dagaal ka socda waqooyiga Galguduud, xilli ciidamada booliiska Galmudug ay ku howlan yihiin inay kala dhex galaan maleeshiyaadka dagaalamaya ee kasoo kala jeeda Xeraale iyo Cabudwaaq. Dhowr askari oo booliis ka tirsan ayaa iyagana ku dhaawacmay goobtaasi, waxaana halkaasi ku baxay ciidamo ka kala yimid saldhigyada kale ee booliiska oo isku dayaya in dirirtan la joojiyo. Waxayna tani muujinaysaa mar kale in Galmudug beelaha ay isku awood sheeganayaan, islamarkaana ay xal u laayihiin madaxda maamulkaasi in ugu yaraan la qaboojiyo colaad beeleedyada oo qeybtooda la aaminsan inay hurinayaan siyaasiyiin dana gaara kale. Ciidamo xooggan oo isugu jira booliiska Galmudug iyo nabad sugidda oo wato taliyaha qeybta booliiska Galmudug Korneel Khaliif Cabdulle ayaa ku baxay halka ay ku dagaalamayaan maleeshiyaad kasoo kala jeeda Xeraale iyo Cabudwaaq oo tan iyo saakay dagaal lagu meertay uu ka dhex aloolsan yahay. Howlgalka booliisku ku joojinayo colaadan ayaa waxaa ku naf waayay taliye ku-xigeenkii saldhigga Cabudwaaq, halka askar kale ay ku dhaawacmeen. Sargaalka dhintay ayaa watay laba gaari oo booliisku leeyahay oo isku dayeysay in ay sii kala dhex galaan dhinacyada diriraya, balse dhinac kale oo beelaha dagaalamaya ka mid ah waxbad ku furay, taasna ay sababtay in Allah u naxariistay taliye ku-xigeenkii saldhigga booliiska Cabudwaaq goobta uu ku geeriyoodo.
Isla wararka Galguduud iyo Mudugba intaan ka bixin, Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ugu weyn ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Ceeldheer, xilli lasoo tabinayo in saraakiil ciidan iyo dad shacab halkaas ay ku laadeen. Waxaa soo taraya khasaaraha xooggan ee ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo oo saakay Shabaab ay ku qaadeen gudaha degmada Ceeldheer ee bariga Galguduud, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarka oo afar jiho ay Shabaab uga soo qaadeen magaalada ayaa waxaa xigay dagaal toos oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. Dhimasho badan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay weerarka, waxaana dadka dhintay ku jira saraakiil ay ka mid yihiin Yunis Xasan Sabriye iyo Korneyl Cabdulle, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Sidoo kale labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay weerarka iyo dagaalka xigay ee saa ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee Galguduud. Shabaab oo war ka soo saartay howlgalkan ayaa sheegtay inay kula wareegtay fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada iyo xarumo muhiim ah oo ku yaala halkaasi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo idina war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in la jebiyey Al-Shabaabkii weeraray Ceeldheer, khasaare culusna la gaarsiiyey, sida hadalka ay u dhigeen war ka soo baxay dowladda federaalka. Sidoo kale warka ayaa lasii raaciyey, ciidamada ayaa horey u hayay xogta in maleeshiyaadku khawaariijta ay qorsheynayaan weerarka, taasi oo keentay in ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo aada u feejigan islamarkaana difaaciyo uga jira meelo ka baxsan fariisimihii lagu yiqiinay ay qaflad ku qabtaan maleeshiyaadkii qorshahoodu ahaa in ay wax dhagraan, taasina ay sahashay ayaa la yidhi in maleeshiyaad badan halkaas lagu laayo. Ceeldheer oo ka mid ah magaalooyinka laga xoreeyey Shabaab ayaa waxaa tan ku sugan ciidamada Gorgor, kuwa Danab iyo ciidamada deegaanka ee Macawisleyda. Jilbaha ayna u dhigteen Shabaabkii saaka soo weeraray magaalada, waxaana jira khasaare culus oo la gaarsiiyey saraakiil ciidan iyo askar, inkastoo aanu badnayn sida looga bartay weerarada dhabagalka ah oo argixisada ay ku qaadaan furimaha dagaalka. Dhinaca kale, Shabaab ah ayaa afduubtay culimo aada u badan oo ka tirsan kooxda Ahlusunna Waljamaaca, waxaana tani mar kale ay ka dhigan tahay in Shabaab ay dib u bilaabeen afduubka iyo qafaalashada dadka indhaha iyo waxgaradka u ah dadka Soomaaliyeed ee culimada ay ugu horeyso. Dhanka iyo deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose ayaan laga soo warinayaa dhacdooyinkan urkutaalada reebtay, kadib markii kooxdan ay afduubteen 20 ka tirsan culimada Ahlusunna Waljamaaca. Arrintan ayaa waxay ka dhacday deegaanka Laanta Buure ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo culimada la afduubtay ay ku dhigayeen siyaarada shiiqoodii ee diinta soo baray ee geeriyooday. Sida ay xogaha nagu soo gaarayaan, culimada Shabaabka afduubteen ayaa ka kala yimid Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka sida Baay, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah, waxayna halkaasi ku dhigayeen siyaaro ay sanad kasta isugu yimaadaan. Afduubkan wuxuu dhacay subaxnimadii hore ee Jimcihii. Culimada oo habeenkii ku dhafartay allabariga, qur-aan akhriska iyo digriga ayaa lasoo weeraray markii ay tukadeen salaada subax, waxaana halkaasi cagahooda uga baxsaday culimo badan oo magaalada Muqdisho soo gaaray. Goobjoogayaal kala duwan ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in qiyaastii 20 ka mid ah culimada oo carari weyday ay gacanta u galeen kooxda Shabaab oo halkaasi ka kaxaystay lana aaday dhulka howdka ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay sheegayaan xogaha hordhaca ah ee aan ka helayno, afduubka culimada Shabaab ay qaateen ayaa waxay la aadeen dhanka deegaanka Jilib Marka, halkaas oo kooxdu ay saldhigyo ciidan ku leedahay. Xaalado jahwareer ah ayay abuurtay arrintan, waxaana laga cabsi qabaa in Shabaab ay laayaan culimadan ka tirsan dariiqada Ahlusunna Waljamaaca, maadaama ay isku hayaan caqiida ahaan, iyadoo kooxda Shabaab ay dil ugu xukuman tahay qof kasta oo aan ku aragti ahayn. Haddana markii la eego culimada Ahlusunna ayay ugu necab yihiin ummadda, maadaama ay yihiin raggii markii ugu horreysay la dagaalay oo farta ku fiiqay fidnada ka soo socota dhanka Shabaab. Ilaa iyo hadda wax war lagama hayo xaalka culimadii halka u dambeeyaan. Eheladooda ayaa sida dowladda ka dalbaday in ay soo furtaan culimadan u afduuban kooxda argixisada. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.